Waxaa layna barayaa sabirkaasi inaynu ku wadno nolosha. War xataa maadiyaadka iyo waxaa la yidhaha Taymur Link. Taymur Link nin boqortooyooyinkii hore ka mida buu ahaa. Waxay yidhahdaan ciidan watay baa la jebiyey. Markii la soo jebiyey ayuu god galay isagoo aan waxba haynin, isagoo iska quusoo godka ku jira baa la yidhi ayuu wuxuu arkay godkii quraanjo yaroo meel fuulaysa. Wuu eega eego oo dhagax yaroo sisiba sii koraysa, markaasay soo dhacday, markaasay ku celisay, markaasay soo dhacday, markaasay ku celisay, markaasay soo dhacday. Waxaa la yidhi intii uu eegayaba quraanjadii 17 jeer meeshii tijaabisay, mar 17aadkii bay ka gudubtay. Dabeetana wuxuu ka fekeray ninkii boqorka, war maanta ma ana mar baa laysoo jabiyey oo waan isdhiibayaa, quraanjana 16 goor bay jabtay oo weli waa wadaa, mar 17aadkii bay ka baxday. Then I will do another time, waa inaan ku celiya anna. Wuu guulaystay, dad badan buu jiidhay, Tataarkii meelo badan buu ka booday, wax badanoo mashaakil u dhiga. War dadku waa inaad casiimo yeelataa, vision waa inaad yeelataa. War Chinaha arkaysaan, Mao Tse-tung maalintuu fekerayey isagoo inan yara oo 22 jira oo jaamacad jooga oo qismil falsafa dhigta oo sanadkii labaad ku jira ayay fikraddani gashay inuu China bedelo. Qiyaas arday yar oo jaamacadda dhigto oo second year ah, laakiin wuu rumaystay inuu wax bedeli karo. Sax iyo qalad beddelkiisu midku doona haado, yani wuu u halgamay inuu China bedelo, waanu bedelay. Waxaynu u baahannahay cazaa'im iyo sabir. Waxaynu kaloo u baahannahay, wakhtigii waxaan filaya inuu iska dhammaadiyay, xusnu danni billaah, inaad Ilaahay ku kalsoonaato. Qadiyat lhijra waa garanaysaa, maa danuka biithnayni Allahu haalithuhuma. Nebi Maxamed isagoo qura iyo Abubakar oo keliya, iyagoo god ku jira oo la isdul taago ay leeyihiin, uu Abubakar leeya Ilahay rasuulkiisiyo waa layna arkaya, ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: maa danuka biithnayni Allahu haalithuhuma. Abubakar oo maxaad u malaynaysaa labo Ilaahay uu saddex ku yahay subxaana wa tacaala? Yacni laba alle uu lamaaneeya maciyadiisu ay la jirtaa waa guulaysanayaan. Idan xusnu danni billaah, mala fiican inaynu Ilaahay ka qabno, aynan quusanin. Waxaynu kaloo u baahannahay alcamal da'uub, camal joogto ah inaynu samayno. Camalku dagaal qura maaha. Waxaynu u baahannahay camal dad dhisa dhammaantii, mu'asasadiinnan, masaajidadiinnan, qur-aankaa dhigaysaan, dacwadaa sheegaysaan, masaakiintaa wax siinaysaan, quudintaa cid quudinaysaan. Qofku shaqada halka kaga habboon waa inuu qabtaa. War taariikhda waxay inoo tilmaamaysaa cid mafiiq taariikh ku gashay. Mafiiqi intay laagtay? Mafiiqda soo ma taqaaniin? Xaaqin, waxa wax lagu fiiqo, lagu xaaqo. Xaaqin bay taariikh ku gashay gabadhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii madoobeyd ee masaajidka uu uga dhisay buulka yar, masaajidkiisii gudihiisa ayuu buul yar ka dhisay nebigu oo gabadhaasi ay u hoyato. Gabadhaasi itaal kale iyo wax kaloo ay qabato ma hayso, laakiin waxay og tahay bulshada muslimka inay wax u qabato. Waxqabadkeedu wuxuu noqday markaasi inay masaajidka xaadho. Maalintii dambey geeriyootay. Dabeetana saxaabadii intaa la maydho oo la kanfay oo lagu tukaday baa layska soo aasay. Nebi Maxamed waxba loogama sheegin, waa layska dee fudaydsaday. Islaan miskiinadoo dee masaajidka xaadxaadhi jirtay maxay dee nebiga kaga lugoyn? Intaa la aasay baa lasoo nebigu maalintii dambe u yidhi: war meeda islaantii? Markaasaa la yidhi: waa tii geeriyootay Ilahay rasuulkiisiiyo. Hallaa aadantumuunii buu nebigu yidhi, war maxay iigu soo sheegi weydeen? Hadday geeriyootay maxay iigu soo sheegi weydeen? Xabaasheeday tusa. Xabaasheedii intuu tegay nebigu buu kusoo tukaday, la tusay. Taariikhda haweentani waxay ku gashay mafiiq. Waxaa lagaaga baahaya inaad shaqo qabato. Qof muslima baa tahaye inaad wax qabatid. War masaajidka oo la fiiqaa taarikh lagu galaa. Idan dadku wada halye iyo dagaalamo iyo janan ma aha, laakiin dadku qof wal oo bashariba contribution buu leeyahy, waxbuu qabanaya. Waxaa laynooga baahanya waxa weeyaan alcamal da'uub inaynu la nimaadno oo aynu soo saari karno bulsho muslima oo taariikhda geli karta. Waxaan filaya walaalkay wuxuu ii dhinac fadhiya inuu ii sheego inay dhammaatay. Anna waxaan idiin sheegayaa uun ha rajo dhiginee maantay ugu fiican tahay, hore u socda. Wallahu aclam, bilahi towfiiq.